الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta sidii aan u balansanayn waxay noo jirtaa oo aan bilaabi doonaa maanta barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha ee Ramadaanka oo walba la qaban jiray maalinta Jimcaha. Maanta waa 10-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447, oo ku beegan 27-da bisha labaad 2026-da. Insha Allah barnaamijka toos aan wada gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, waxaa jooga awoobahey oo da' ah oo garashana aan lahayn, marka soonka fidye maa laga bixinayaa mase wax laguma leh?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka waayeelka ah waa laba qaybood weeye marka sakada loo fiiriyo soonka. Qofka waayeelka ah ee caqligiisu joogo, maskaxdiisu joogto, kala garashadiisu ay joogto, laakiin soonku au dhibayo aan soomi karahayn, qoladaa waxaa laga bixinayaa fidyaa laga bixinayaa. Waa qofka caqligiisu joogo oo maankiisi dhan yahay, laakiin soonkii ma awoodi karayo, qofkaa fidyaa laga bixinayaa. Fidyaa laga bixinayaa 600 ilaa 750 garaam inta udhexaysa aimadu sheegaan. Waxay noqonaysaa nuskiilo iyo tumun ayay noqonaysaa. Nuskiilo iyo tumun laysu geeyey ayaa maalinkii laga rabaa. Waxaa jira dadka waaweyn qayb waaweynaantoodu ay gaadhay asaasan, waa qof aan maskaxdiisi joogin, waxba kala garanahayn, ilmihiisa magacoodii kala hilmaamay, duhur iyo casar iyo waqti la jooga aan garanahayn. Qofka waayeelkee saasoo kale ah waxba lagama rabo. Sida soonku uga dhacay ayaa fidyaduna uga dhacaysaa. Dadka waalan oo kale uu la xukun yahay, ilmaha aan qaan gaadhin buu la xukun yahay, waxba laga dooni maayo. Yacni asagu mukallaf maba ahaba, waxba laguma kalifin, soon iyo fidyo iyo midna laguma kalifin. Marka sida hadda la sheegay, hadduusan waxba kala garanahayn oo au asaasaqay, waxba laga dooni maayo, fidyana lagama rabo.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa-iilka: anigoo sooman haddii aan liqo xaaqo, soonka miga buraya?
Xaakada waa laba nooc ama waa laba qaybood. Intaysan afka soke u soo degin qofku inuu liqo iyo markay afka soke u soo degto. Haddayse afka soke u soo degin, waa la isku waafaqsan yahay inaysan soonka burinahayn, soonka ma burinayso. Markay laakiin afka soke soo gaadho, haddana qofku au liqo, markaasaa khilaaf ku jira oo culimmada qaarkood ay leeyihiin soonkii way burinaysaa. Marka maadaama qaybtaas waxoogaa war iyo dood ku jirto, waxaa fiican qofku intuu ka dadaali karo inuu ka dadaalo si soonkiisu ausan muran iyo dood u gelin. Wixii ausan awoodin oo awooddiisa ka baxsanna qofka Ilaahay kuma kalifin, insha Allahu tacaala.
Waxay leedahay: soon ayaa waxaa noqday umul, kadibna anigoo gudin baa waxaa igu soo galay soonkii kale, qayb ayaa ii harsan. Marka soonkii si aan u gudo maxaa layga rabaa, maxaan sameynayaa?
Haddii soon lagu lahaa oo soonkii qayb u harsan tahay, dee soonkii baa laga rabaa, wax kaloo laga rabaa ma jiro. Inta la isku waafaqsan yahay waa soonkii, oo macnaha soon horaa lagu lahaa, qayb baa u harsan weli, soon kalaa u soo galay, Soonkii baa lagaa rabaa. Wax kale ma la raacinayaa oo fidye ma la raacinayaa? Madaahibta qaarkood way qabaan in la raacinayo, sida Shaaficiyada oo kale. Waxay leeyihin fidyaa lagu darayaa. Marka qofka soon hore isagoo lagu lahaa, Ramadaan kale soo galo, fidyaa lagu darayaa bay leeyihiin. Markaa soonkii horta asaga mar walba waa lagaa rabaa. Fidyada haddaad raacisidna waa sida fiican oo Shaaficiye iyo qeyrkood ay qabaan, laakiin soonkii asaga mar walba asagaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa-ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Ramadaanka waxaa soo bata nebi ammaan muusig wata oo mararka qaar rag iyo dumar ay wada qaadaan. Xukunkiisa muxuu yahay meel nabiga lagu ammaanayo muusig in lagu tumo?
Marka hore nebiga sala allahu calayh wasalam in la ammaano oo wixii aan xumayn lagu ammaano waa la ogol yahay. Nebiga sala allahu alay wasalam hadal caadiyana waa lagu ammaani karaa, gabay iyo qasiido iyo wixii la yidhahdana waa lagu ammaani karaa. Isagoo joogaana lagu ammaani jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ammaantaasi waxay leedahay shardiga ah inaysan keenahayn kow xadgudub nebiga lagu xadgudbo sala allahu alay wasalam, oo nebigu wuxuu ihi: ha igu xadgudbina kamaa aqrat innasaara bna Maryam, sida kiristaanku ay Ciise ugu xadgudbeen. Ilaah bay gaadhsiiyeen, macbuud bay ka dhigeen. Ammaanta nebiga la ammaanayaa waa inaysan xadgudub nebiga lagu xadgudbo waa inaysan keenin. Amaa wixii ammaanahoo caadiyo xuquuqdii nebiga sala allahu alay wasalam iyo wanaaggiisii la sheegayo, ayadu wax dhibaataa ma laha, haddii hadal caadiya laga dhigo iyo haddii qasiido laga dhigaba. Laakiin midda khaldani waa maxay? Waxaa weeye oo hadda midda su-aasha ku jirta, muusiga sidiisuu xaaraan u yahay. Muusigu hadduu keligiis yahay waa xaaraan. Haddii wax fiican la raaciyo iyo haddii wax xun la raaciyana labada jeerba waa xaaraan. Marka muusigu asagu mar walba xaaraan weeye. Haddii markaa gabay fiican la raaciyo oo gabay fiican lagu laro, dee meeshii xalaal iyo xaaraan baa wada yaalla. Haddii gabayga la raaciyay au gabay xun yahayna, laba xaaraan baa meeshii wada yaalla. Marka arrinta noocaasa sax maaha. Qasaa'idka iyo gabayada la leeyahay nebigaa lagu ammaanayaa, kadibna muusikada lagu darayo, mararka qaarkoodna isjajabinta lagu darayo, mararka qaarkoodna sida muuqata rag iyo dumar isla qaadayaan, laga yaaba inay kala ajaanib yihiin oo ikhtilaaf ku jiro, sax maaha. Nabigeenuna sala allahu calayh wasalam dadku markay aakhir zamaanka xumaadaan wuxuu sheegay: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazif. Waxaa ka mid noqon doona nabiga calayhi salaatu wasalaam dad xalaashada zinada iyo kabanada la tumo iyo xariirta. Yacni saddexdooda waxay ka dhigan tahay hadda saddex shay oo xaaraana weeye, oo kabanada iyo muusikada la tumaa waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan. Saddexdaba dad xalaashadaa soo bixi doonaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas arrin saxan maaha. Qofkii raba inuu nebiga ammaano sala alla alay slam waa u furantae, ha ammaano, gabay ha kuu tirinaya ha tiriyo, luqaduu doono ha ahaado, laakiin muusikadan la daba wado iyo durbaankan iyo nasrada la garaacayo ayadu sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, masaajidda qaar waxaa lagu tukadaa 20 rakaco. Wuxuu ka hadlayaa taraawiixda. Masaajidda qaar waxaa lagu tukadaa 20 rakaco, qaarna waxaa lagu tukadaa 11. Marka kee sax ah? Mase jirtaa xad go-an oo nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam?
Masaajidda 11-ka laga tukado iyo kuwa 20-ka laga tukado labada way saxan yihiin, labada midna ma khaldana, labadaba waa saxan yihiin. Sababtuna waxa weeye qiyaamka Ramadaanta la samaynayo tiro go-an oo aan la dhaafin karin lagana yarayn karin ma laha. Tiro la odhanaya intaa lagama badin karo Intaana lagama yarayn kara, ma jirto. Kuwa 20-ka tukadaay way ka sii badin karaan, kuwa 11-ka tukadaa way ka sii badin karaan. Bilaadda muslimiinta qaybo ka mida 36 ragcadood baa laga tukadaa, liannahu madhabka maalikigaabaa qaba oo mashhuurkiisu au yahay taraawiixdu inay 36 ragcadood tahay iyo 3 ragcadood ee witirka, 39 bay noqonaysaa. Marka maadaama nas xadiday ausan ku soo aroorin, dadka waxaa loo diray un man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka Ramadaan istaaga. Ramadaan istaagiddaas marka cid waliba intay awooddo iyo masaajid walba intuu qorshaysto iyo maaragtay qolo walba intay tukato waa asaxaya. Dhammaantoodbana qiyaamkii Ramadaan way wada noqonayaan. Xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha oo saxiix iyo qeybkii ku soo arooray oo 11-ka si gaara u tilmaamay, 11-ka nebigu sala alla alay wasalam uusan ka badin jirin Ramadaan iyo Ramadaan qayrkeed toonna, witirkaa loo jeedaa. Witirkaan 11 laga badin karin, oo witirku waa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 11 lagama badin karo. Xadiisku tuu ka hadlayna waa taas. Amaa qiyaamka Ramadaan asaga intii la doonaa laga dhigi karaa, maftuux weeye, bannaan, qof iyo awooddiisu weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay salaada taraawiixda waxay leedahay shan ataxiyaad. Marka mar kasta oo rakcad la tukanayo, ma waxaa la iska rabaa ducaa ul istiftaax in la akriyo?
Rakacaadka salaada taraawiixda oo labalabada ah, jumhuurta agtooda laba ragcadood oo kasta waa salaad mustaqila wey. Saa daraaddeed laba ragcadood oo kasta niyadiina waa la rabaa, istiftaaxiina waa la sunnaynayaa. Yacni laba ragcadood oo kasta markaad u kacaysid oo aad isxidhanaysid, niyaddii waa lagaa rabaa, wixii sunnayaasha ahaayo istiftaaxu ka mid yahayna waa lagaa rabaa. A'immada qaar oo hal salaad oo kale ka xisaabinaya waxay leeyihin istiftaax la yskama rabo. Marka haddaad ka tagtidna culays weyn ma laho, ducaau istiftaax awalba sunnay ahayd, salaada sixitaankeeda kuma xidhnayn, iska sunnay ahayd, laakiin waa lagu banneeyaa, waa lagu ogol yahay laba ragcadood oo kasta inaad la timaadid istiftaaxa, inaad la timaadid.
Jazaaka Allahu khayran. Labadan su-aalood way isku dhow yihiin, marka waa isku dareynaa. Masaa-ilku wuxuu leeyahay, gabadhu haddii ay gurigeeda ku tukato taraawiixda, ma leedahay fadligii qofkii imaamka la dhamaysta wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagnaa? Su-aasha kalena waxaa waaye, salaada taraawiixda intee u yar, meeqa ragcadood u yar?
Intee u yar haddaynu kasoo jawaabnay. Cadad mucayan oo go-an ma jiro oo lagu dhahayo intaasaa u yar iyo intaasaa u badan midna. Wixii qiyaamuleyl la odhan karo oo dhan way ku asaxaya insha Allahu tacaala. Tiro mucayan ma jirto xagga cadadka bannaantiisa iyo yaraantiisa toona. Taas waa mid. Qofkii guriga ku tukaday, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, ajarkii imaamka in la isla taaga miyuu helayaa? Dee maya, heli maayo, liannahu lamu istaagin. Qofka laga hadlaya wuxuu ahaa qofka imaamka salaada la bilowda lana dhamaysta. Xataa qofka masaajid ku dhex tukaday laakiin aan imaamka ku xidhnayn ee keligiis halkaa isaga xidhnay, qofkaasi dee ajarkaa heli maayo, liannahu imaamka lamu tukanin. Mid gurigiisi joogana dee warkiisa la daa. Marka taas waa mid oo ajarkaa ma helayo, laakiin dee ajar kale helayaanoo dumarka gaar ahaan mar walba salaada ay masaajid ku tukadaan iyo miday guriga ku tukadaan waxaa u fadli badan miday gurigooda ku tukadaan. Marka taana waa inaysan mooganaanin. Qofta dumarka ahi salaada ay gurigeeda ku tukato ayaa ka fadli badan oo ka ajar badan Salaada ay ku tukato masaajidka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in bacda salaat alcasr la qabaysto qofka isagoo sooman?
Jawaabtu ahaa.
Waayahay. Su-aasha ku xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay: markii aan suxuurtay kadib salaada subax marka aan tukaday ayaan seexday, barqadii camal ayaan soo kacay. Intaan hurday ayaan riyooday, biyihii taranka ayaa iga imaaday, soonkayga ka waran?
Su-aashaa hore, maadaama laga yaabo inay dadka qaarkood waswaas kaga jirto, qabayska la qabaysto Ramadaantoo dhan soonka waxa ma yeelo. Waqtiga la qabaystay, duhurkii ha ahaado, casarkii ha ahaado, afurkii oo soo dhow ha ahaado, qabaysku soonka waxa ma yeelo. Sida saxiixa, xataa ajarkii waxba kama nuqsaaminayo. Arrintan kale ku saabsan qofka seexday, biyihii taranka ka yimaadeen, qofku hadduusan asagu wax sababa ku lahayn, sida hadda su-aasha ku xusan, qof seexday oo riyooday oo kale, biyihii taranku ka yimaadeen, soonkiisu ku buri maayo, soonkii waxba yeeli maayo. Qofku markuu asagu sababta wax ku leeyahay ama sababta asagu au la yimaado biyaha taranku ku soo baxeen, sida inuu biyihii taranka asagu iska keeno, markaas ayaa soonkiisu burayaa. Laakiin qofka seexday ee aan soonka aan biyaha imaanshahooda qeyb ka ahayn, soonkiisu ma burayo.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ilkan kalena wuxuu leeyahay: haddii masaajidka aan tago iyadoo taraawiixdii qaar ay dhaaftay dhowr rakacdood, rakacdihii dhaafay ma soo celinayaa? Haddii aan soo celinayo, markuu imaamka dhammaysto kadib miyaan soo celinayaa, mase marka hore ayaan intii dhaaftay kasii bilaaba?
Markaa masaajidka timaadid iyada oo taraawiixdii qaybi ku dhaaftay, meeshuu markaa marayo imaamku ayaad kala bilaabaysaa. Wixii au tukaday baad la tukanaysaa, wixii ku harsanaana gadaal baad ka dhammaystiranaysaa. Oo haddaynu ka soo qaadno masalan, waxaa timid isagoo afartii hore tukaday, afarta ku xigaad la tukanaysaa. Saddexda witirka markaad la tukatid oo ragcadda witirka asagoo au salaada ka baxo, adigu waad istaagaysaa, hal ragcad baad ku darsanaysaa. Imisay kuu tahay markaa adiga? 8 ragcadood bay kuu tahay, 8 bay kuu tahay adiga markaas. Afartii horood la tukatay iyo saddexdii witirkood adigu mid ku tarsatay ayay kuu tahay. Markaa 8 bay kuu tahay, saddexdii witirkaad la imaanaysaa. Waa haddaad rabtid inaad tiradii dhammaystirtid oo 11-kii aad la tukatid wey. Haddii aad rabtid inaad wax uun qiyaamuleyla iska tukatid, dee intuu tukada waa la tukan kartaa, oo markaa intii ku dhaaftay hadday ku dhaaftana, ayaduna qaybtan aad tukatay way kuu noqonaysaa qiyaamuleylkii, way kuu noqonaysaa iyo witirkii. Marka waxaa fiican haddaad Ramadaanta 11-kaa tukanaysay ama intaa imaamku tukada aad la tukanaysay, intaa la tuko u harhsan asaga, hadhowta wixii kuu harsanaana gadaalka ka daba keenoo gadaal ka gaadh. Sida salaadaha faralka aba, markaad imaamka soo gaadhid intii u harsan baad la tukataa, intii kalena gadaal baad kala timaadaa. Ayaduna waa saas oo kale un.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay: gabadha gurigeeda rabta inay ku tukato taraawiixda ama tahajudka, ma u bannaan tahay inay kitaabka Qur-aanka ka akhriso haddaysan xifdisanayn?
Musxafka in laga akriyo qof dadka tujinaya ama isaguba tukanaya, madhabka Shaaficiga iyo madaahib lamida way ogol yihiin.
Oo waxay leeyihiin wax dhiba ma laha qofka isagoo salaada tukanaya hadduu kitaabka ka akriyo. Waana arrin qadiimahoo horraysay oo ilaa waqtigii saxaabada jirtay wey. Oo waxaa sugan Caaisha radia allahu tacaala canha Dakwaan oo tujin jiray ayadiyo dad kale in uu musxafka ka akrin jiray, ayaguna ay ku daba tukan jireen. Marka waa laga akrin karaa, wax dhibana ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigtaa, saa-ilku wuxuu leeyahay qofka taraawiixda tukanaya haddii uu ku daalo, uu rabo inuu nasto, safka dhexdiisa ma fadhiisan karaa? Safka oo salaada lagu jiro dhexdiisa hadduu fadhiisto.
Arrintaas aad bay u dhacdaa. Qofku iyadoo taraawiixda lagu jiro xoogaa yaro daalaya, markaa wuxuu rabaa inuu safka xoogaa dhex fadhiyo, hadhowtana imaamka gadaal kaga xidho. Marka sax maaha. Waxaa sax ah hadduusan imaamka ku xidhan ahayn inuu safka ka dhex baxo oo uu gadaal iska tago, sababtoo ah waxaa la rabaa marka imaamku salaada xidhanayo sufuuftu inay dhammaystiran yihiin baa la rabaa. Haddaysan markaa dhammaystirnayna in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiraa la rabaa. Markaa saf khalal ku jiro, haddii qof fadhiyo safkii khalal baa ku jira. Haddii uu gadaal u baxay oo safkii uu ilaashanayo oo uu leeyahay yaan maaragtay layga qabsanina, iyadna khalal kalea ku jira. Marka mar walba waxaa la rabaa safku inuu buuxo. Haddaad markaa nasanaysid, gadaal u bax, safkaagiina qof kale ku buuxi, meelahaagaa iskaga naso. Laakiin safkii oo kala go-an inaad dhex fadhidid sax maaha. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay sufuufta oo la dhammaystiro salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Waxay ka dhigan tahay sufuuftoo la kala jarana salaada nuqsaanteeday ka mid tahay. Marka waa in arrinkaa laga dadaalo weeye.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaan ku tukanaa salaada annagoo xoogoo dumar ah, marka safka la simayo lugaha in laisku soo dhaweeyo dumarkii kale waan ku kari weynay, marka salaadeenu maxay noqonaysaa?
Waxaa masalada hadda ka hadlaynay weeye. Safka haddii khalad ku jiro, salaadana khalal baa ku jira. Fa ina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa, nabigaa yihi sala alla alay wasalam, safkoo laysku toosiyo oo la isleekaysiiyo tamaamkiiyo dhammaystirkii salaada weeye. Tamaamkaa haddii la waayo, dee nuqsaan baa jirta weeye. Mar haddii tamaamkii la waayo iyo dhammaystirkii, nuqsaan baa jirta. Marka waa in Ilaahay ka baqaan oo lagu waaniyo hadday wada tukanayaan oo ay jamaaco ku tukanayaan inay safka hagaajiyaan. Haddii kale qofba gaarkiisa ha isaga tukado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale, sheekh, gabadha iyadoo aan daahir ahayn qur-aanka ma ka akrin kartaa telefoonka ama dusha ma ka akrin kartaa?
Ayadoon daahir ahayn haddii loo jeedo ayadoo dhiigga caadada leh, gabadhu intay dhiigga caadada leedahay qur-aanka ma akrinayso, korkana kama akrinayso, kitaabna kama akrinayso. Culimada muslimiintu saasay u badan yihiin, jumhuurtoodu saasay qabaan. Gabadha caadada leh qur-aan ma akrinayso, muddadaas way iska sugaysaa. Adkaarteedii kale iyo dikrigii iyo tasbiixdii iyo wixii la midka ahaa way wadan, laakiin qur-aanka ma akrinayso. Taasi waa masalada ku saabsan tahaarada la sheegaya. Hadday tahay gabadhu inay caadadii qabto, qur-aan ma akrinayso, saasaa xoog badan. Jumhuurta culimadu saasay qabaan, qur-aan ma akrinayso. Marka haddii loola jeedo tahaaradii suqraaga ahayd oo qofku inuusan weyse qabin, qofku rag iyo dumarba hadduusan weyse qabin, qur-aanka dusha wuu ka akrin karaa, dusha wuu ka akrin karaa qur-aanka. Sidoo kale musxaf ausan taaban ahayn Qur-aanka wuu ka akrin karaa. Oo hadda moobeelada saaxiibta ku jirta ee musxafkaa qofku ma taabanayo, xaa'il baa u dhaxeeya qofkiiyo musxafkaas. Marka haddii isagoo aan weyse qabin au ka akriyo, wax dhibaataa ma laha. Haddii isagoo taaba maaragtay aan daahir ahayn, weyse qabin, qofkii aan weyse qabin au ka akriya, wax dhibaataa ma laha, leannahu taabasho xaqiiqaa maaha ee markanuu gacanta marinayo rogayo hiidka u dhaxeeya baa ka shaqaysiinaya maaha. Marka ayada ah qof taabanaya oo xaqiiqo u taabanaya lagama soo qaadayo. Aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, su-aalku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay qof dumara oo ilmo haysata. Aabbihii ilmaha dhalay waan kala tagnay, anna waxaan joogaa gurigii waalidkay. Marka zakaatulfitriga ilmaha aabbahay ayaa ka bixiya, ma bannaanta inuu ka bixiyo?
Zakaatulfidrigu waxay raacdaa nafaqada iyo biilka. Cidda nafaqada iyo biilku ku waajibayo ayaa zakaatulfitriguna ku waajibayaa. Labadaasoo wada socdaan. Markaa gabadha ay ninkeedii kala tageen ee guriga aabbaheed joogta, hadday guriga aabbaheed joogto iyo hadday meel kale joogtaba, ilmaha biilkiisa iyo nafaqadiisu ilmahii ninkii dhalay baa lagu leeyahay, isaguu ku waajibayaa. Inay kala tageenna biilku kaga dhici maayo. Mar haddii asaga biilka lagu leeyahay, sakaatulfitrigana isagaa lagu leeyahay, sakaatulfitrigana isagaa lagu leeyahay. Cidduu ku waajibaya waa asaga. Hadduu ka bixiyo awowuhu, ma baxaysaa mise ma baxayso? Dood baa ka taaganoo fuqahada qaarkood oo madhabka Shaafici uu ka mid yahay waxay shardi ka dhigayaan qof aan sakaatulfitrigiisa lagugu lahayn markaad bixinaysid waxaa u shardi ah in idan laga haysto. Sakaatulfitrigana cidday ku waajibtay waa in idan iyo fasax laga haysto. Fasaxaas la helin, sakaatulfitri baxday noqon mayso. Oo hadda qof weyn oo kulle eg oo biilkiisa aan lagugu lahayn, sakaatulfitri waad ka bixin kartaa, laakiin waa inuu asagu idmo. Waa inaad ku tahay sakaatulfitrigaaga anaa bixinaya, asaguna au ku yahda waayahe bixi. Idankaa marka la helaad uu bixin karaa. Carruurtii yaryarayd ee aabbahood ay sakaatulfidrigu ku waajibtay, waa in aabbaha la yidhaahdo sakaatulfidrigii anaa bixinaya, asna au ku yidhahda waayahe bixi, markaasuu baxayaa bay leeyihiin jumhuurta a'immadu. Marka haddii dee isaga idankaa laga helo, sakaatulfidrigaas waa baxayaa hadal la'aan. Laakiin haddii aan idankaas la helin, dee war baa ku jira, waa la isku haystaa. Awowahaasna waajibkuma aha inuu bixiyo, saan biilku hadda waajib uu ahayn.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, qof dumara ayaa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaa jira dumar ka shaqeeya qurxinta haweenka. Waxaa soo batay in gabadha sharaxaad loo saaro habadka iyo cajarada iyo meelo kale oo jirka cawradiisa ah. Arrintaa ka waran? Midda kale, dumarka ajnabi iska yihiin iyada cawrada inay kala cawro yihiin?
Balaayooyinka inagu soo badanayay ka mid tahay. Dumarku cawro way kala leeyihiin, ragguna cawro way kala leeyihiin. Dadka isku jinsiga, rag iyo ragga, dumarka iyo dumarka, maa bayna sura wa rukba, xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa ma kala arki karaan. Oo ninku ninka kale inta labadiisa low iyo xudunta udhaxaysa inuu fiiriyo waa ka xaaraan. Gabadhuna gabadha kale xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa inay ka fiiriso waa ka xaaraan. Markaa sharaxaad intaa la sharxayo danta laga leeyahay yaa yaqaana? Waa un fasaad iyo dhaqan xumo meelaha gaalada laga arkiyo waxa la midka awey. Marka inay shaqada u qabatana ma bannaana. Lacagta ay kaga qaadanaysana waa lacag xaaraan laga shaqeeyey weeye, lacag xaaraan laga shaqeeyey weeye. Mar hore waxaa la ii sheegaya weliba in xataa ayadoo Waxa noocaasa laga shaqaynayo ayaa inta la duubaa xayeysiis ahaan loo baahiyaa, si dadka kale loogu xayeysiiyo oo loo baahiyo. Marka waa macaasi is saarsaaran weeye. Kasabka meeshaa laga shaqeeyaana kasab xalaala noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, qof xanuunsan in biyo cashar loogu tufo oo lagu daadiyo ama la cabsiiyo ka waran? In biyaha qur-aanka lagu akriyo kadibna qofka la cabsiiyo ama kor dusha lagaga shubo.
Biyaha in qur-aan lagu akriyo oo qofku markaa cabo ama jidhka la mariyo waa arrin bannaan weeye. Waxay ka mid tahay kayfiyaadka iyo qaabadaha qur-aanka la isugu daweeyo ayay ka mid tahay. Qur-aanka inaynu isku daweynaa laynoo diray, qaabado badan oo la isugu daweeyaana way jiraan. Kayfiyad kasta oo aan maxduur sharciya wadanin oo wax sharci ahaan xarimayaa uusan jirin oo la isugu daweeyaana asal ahaan inay bannaan tahay weeye. Marka haddii qur-aan lagu akriyo biyo oo qofkii aw cabo ama jidhka maaragtay meelihii xanuunayay la mariyo, wax dhibaataa ma laha, waa arrin bannaan weeye.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilku wuxuu leeyahay, gurigayga waxaa ku nool oday abti noo ah oo ah dadka baayaha gaarka qaba. Dad baa wax nagu tara oo lacago ayaa laynagu siiyaa. Hooyada isagoo u baahan ayay isticmaalaysaa lacagtii laynoo soo diray. Marka aan ku dhaho isaga hawshiisa lacagtaan macnaa isaga lagu dayactiro, waxay dhahdaa gurigaa ugu baahi badan. Marka lacagta isticmaalkeeda ka waran?
Lacagta isticmaalkeedu sax maaha. Qofka xoolihiisa waxaa lagu cuni karaa inuu asagu oggolaado oo keliya. Nabigaa yihi sala allah alay wasalam, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibin min nafsihi. Qof muslima xoolihiisu xalaal ma noqdaan ilaa inuu asagu oggolaado oo fasaxo mooyaane. Marka waxaa dadku u soo direen, maadaama qof baahiyaha gaarkaa qabanayahay, waxaa dadku ku soo taageereen waa inuu asagu uun ciddii au siiyo uunbaa isticmaali karta. Haddii au yahay qof masalan aan caqligiisu joogin, ilan baahiyaha gaarka unbaa la yidhi, waa uu waalan yahay ama aan caqligiisu ku filnayn, markaana qofka xoolaha u maamulaya wuxuu ugu maamuli karaa oo keliya billatii hiya axsan, mar walba sida asaga dantiisa iyo duruuftiisu ay ku jirto ugu maamuli karaa. Marka xoolahaas dee sax maaha in la yidhahdo guriga guud baa la ysaga isticmaalayaa, biilka guud baa la ysaga darsanayaa, in la yidhahdo sax maaha. Mar haddii asagu waxuu gaar u leeyahay ay tahay, wixii laga isticmaalaya waa inuu idankeeda bixiyo weeye. Hadduusan qof idan bixin kara ahaynna, waa in lagu maamulo hadba sida asaga maslaxadiisa iyo dantiisu ay ku jirto weeyaan.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, eeyaday iyo eedaday waxay ahaayeen dadka aaminsan jinka iyo sixiroolayaasha, wayna dhinteen. Hadda ma u ducayn karaa?
Dadka aaminsan jinka iyo sixiroolayaasha, macnaha dadka la shaqaysay ahaayeen. Ilan jinku inuu jiro waynu wada aaminsannahay, sixirku inuu wax jira yahayna waa la wada aaminsan yahay, laakiin way aaminsanaayeen waxaa laga yaabaa in loola jeedo way la shaqaysan jireen, sixiroolayaashay u tegi jireen, jimankay wax weydiin jireen, jiman bay ku xidhnaayeen iyo waxa la midka ah. Arrimaha noocaas oo kale ah, jinka iyo ku-xidhnaanta lagu xidhnaado iyo sixirka iyo waxa la midka ah, inay xaaraan tahay oysan bannaanayn culimmada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Gaalnimo ma gaadhaysaayoo diinka bax ma tahay? Waa la isku kala aragti duwan yahay. Oo fuqahada qaarkood tafsiil bay geliyaano, waxay dhahaan qaybo kufriya gaalnimo ahna way yeelanaysaa, qaybo xaaraan iyo kabaa'ir ahna way yeelanaysaa. Marka maadaamay sidaa tahay oo qaybo kufriya gaalnimo ahna ay yeelan karto, Qaybo muxaram iyo xaaraamana ay yeelan karto. Eedooyinkaa iyo ayeeyooyinkaa qaybtay samayn jireen dee hadda annagu ma ogin. Marka hadday asalkoodii hore muslimnimo lagu ogaa, isla markaana hadda aan la caddayn karin qaybta ay ku jireen, ma qaybtii xaaraanta keliya abay ahayd mise qaybtii gaalnimadiiyo diinka baxa ahay bay ahayd, asalkii in loo duceeyo ahaa wax diidayaa ma jiro. Liannahu qofka islaamnimadiisu markii hore ay qadci ahayd oo la hubay, islaamnimadaasi waxay ku suuli kartaa uun wax cad oo la og yahay. Haddii la xaqiijiyo sixirka iyo la xidhiidhkiisa qayb kufri iyo gaalnimo iyo diinka baxa inay ku jireen, markaasunbaa la odhan karaa waa gaaloobeenoo looma ducayn karo. Isla markaana haddana la xaqiijiyo gaalnimadaa inaysan ka toobad keenin oo aysan Alle uga toobad keenin. Waxaasoo dhan maadaama hadda wax caddaynaya aysan jirin, asalkii in loo duceeyo ahaa wax diidayaa ma jiro. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, familigayga iyo waalidiinteyda waxaan kula dardaarmaa marka aan dhinto labadeeda keliyood ha la iga saaro, dadka keliyuhu fadhiisteen masaakiinta ha lagu caawiyo. Diinta maxay ka qabtaa?
Waa masaa'ilka waktigan dambe soo kordhay weeyaan, altabaruc bilacdaa, qofku xubnihiisa inuu ku tabaruco. Culimada muslimiinta ee casrigu intooda badan ama jamaahiirtoodu way ogol yihiin qofku inuu xubnihiisa qof kale ugu tabaruci karo, ayagoo shuruud ku xidhaya. Waxaana isku mid ah intanuu nool yahay inuu ku tabaruco, oo asagoo hadda nool keliyihiisa mid ka mid a in laga saaro qof kale la geliyo, iyo inuu dardaarmo oo yidhaahdo markaan dhinto qof hebel ama dadka keliyuhu fadhiisteen kelidayda ha la geliyo. Labadaba culimada agsarkoodu way bannaynayaan, shuruud bay ku xidhayaan. Shuruuddaa waxaa ka mid a inaan hanti la dhaafsan ahayn xubnaha lagu tabarucayo, oo xubnaha lama iibin karo. Waxaa ka mid ah qofku hadduu nool yahay waa inaysan xubintu keenahay inuu asagu dhinto marka laga saaro, waa inaysan keenahayn shaqooyinka aasaasiga inuu waayo, sida inuu curyaamo oo kale waa inaysan keenahayn, waa inaysan keenahayn tashwiih, suuradiisu inay isbeddesho, suuradiisu xumaato. Shuruud noocaasay ku xidhayaan marka laga tago, way bannaan tahay inuu dardaarmo oo bacda almowt xubnaha qof kale la geliyo, iyo intuu nool yahay inuu saaro oo qof kale u saaro, labadaba waa la ogol yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddaan khatmo qur-aan ka qayb galo, ma leeyahay ajarka qof qur-aanka oo dhan khatamay, mise intii aayadood ee aan qaatay ajarkooda aan leeyahay? Kolley qofkan dad qur-aan muraajacaynayo ayuu la socdiyey, markuu qur-aankii ay dhameeyeen, marka qof kasta aayadihii uu qaatay maa u xisaabsan, mase qof qur-aanka dhameeyey uu la xukun yahay?
Dadka khatmooyinka ka qayb gala oo qur-aankii oo la subcinaya masalan, oo qofka aayad ku soo aadayso, ama dad badan oo meel la isugu keenay oo qur-aanka qaybsaday, mid baa 30, mid baa maaragtay jus qaadanaya, mid baa jus qaadanaya, ama laba laba jus baa loo qaybsanayaa. Qaabkaa marka looga qayb galo khatmada, qofku inteebuu ajarkeeda leeyahay? Ma qur-aankii meesha lagu akriyo oo dhan buu ajarkeeda leeyahay, mise intuu isagu akriyay unbuu ajarkeeda leeyahay? Laba ajaroo meeshaan wada yaalla baa jira. Qofku asagoo ajarka qiraa'adu leeyahay waa intuu akhriyey, liannahu adilada ku soo aroortay ajarka qur-aan akhriska qiraa'ay ajarka ku xidheen. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi, qiraa'a lagu xidhay. Marka intii aada akhriday, haddaad jus akhriday meesha qur-aanka lagu khatimay, haddaad jus ku akhriday iyo juskii la akrinaya haddii 10 aayadood kaaga soo aadeen iyo haddii ka badan iyo ka yar kaaga soo aadeen, intii qiraa'adaadu ahayd baad leedahay. Xaggaasi waa xagga ajarka qiraa'ada wey. Xagga ajarka qiraa'ada Wixii aad akhriday ee kugu soo aaday ayaad leedahay. Haddii 30-ka jus meesha lagu khatimay oo adiga laba baqra kaaga soo aadeen ama jus kaaga soo aaday, intaasaad ajarkeeda leedahay. Laakiin ajar kaloo meesha ku jiraa laga yaabaa inaad yeelatid. Ajarkaasi waa maxay? Waa ajarka altacaawun cala albiri waltaqwa. Meesha haddii khayr la isugu yimid oo khayr la isu kaashanayo, kaas ajar kale weeye, oo dee dad sama iyo wanaag ka wada shaqeeyay oo khayr isugu yimid baa lahaydeen. Kaas waa masale kale oo sideeda u madax bannaan oo ajarkeeda kala leh. Amaa qur-aankii intaad akhriday baa ajarkeeda leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, tafsiirka ayaan bartaa, kelimadda aan isdhaho hadhow ma xasuusanaysid, waxaan ku qortaa qalin tirtirmaya. Marka arrintaas ma bannaan tahay?
Macnaha musxafkiibuu qofku haystaa, tafsiir baa la akrinayaa maalan, kelmad iyo wax ku adag buu rabaa inuu qorto oo musxafka korkiisa uu ku qoro. Arrintaas haa uu bannaan yahay, oo qur-aanka sidaa uu ugu yaalla musxafka, wixii qur-aanka tafsiir u ahna waa lagu qori karaa. Qur-aankan meesha ku yaalla wixii tafsiiraya ama macnihiisa caddaynaya, ama tafsiir ha ahaado carabi carabi lagu tafsiiraya ah ama tarjamo ha ahaade, waa la ogolyaho, uu bannaan yahay. Oo dee kutubta taalle ee masaaxifta ah ee tacliiqaadku la socdaan loogu talagalay ereyada qaarkood oo adag in lagu caddeeyo kale, taasoo kale u iskala mid noqonaya. Laakiin waa in la ilaaliyo kitaabka nadaafadiisii, oo waxaa lagu qorayaa waa inuu noqdo ama qalin tirtirmaya oo hadhowto qofku markuu kelmaddii si fiican u xasuusto oo iska tirtiro, ama waa inuu noqdo qalin aan hadhow dareer iyo keenahayn oo aan kitaabkii hallaynahayn waa inuu noqdo.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale waxay leedahay gabar waaye, qof nin ah oo ka mid ah muxramkeyga ayaa muddo wuxuu ii waday barnaamij inuu idhoofiye ah. Gadaal dambe markii aan baaray waxaan ogaaday inuu igu kaxaynayo inaan xaaskiisa ahay. Marka waan ka diiday, waalidkiina waxay leeyihiin waa inaad dhooftaa. Marka caasi miyaan noqonaya qof waalidkiisa ku caasiyo?
Waalidka waxa aan la ogolayn in lagu caasiyo waa wixii taaco ah, wixii Ilaahay ka raali yahay oo diinta ku saxan waalidka lagama diidi karo. Laakiin wixii diinta Ilaahay ku khaldan oo aan sax ahayn waalidka laga yeeli maayo. Nin iyo gabadh isu muxrim ah inay isku dhoofiyaan inay xaas isu yihiin oo nin iyo xaaskiis ay yihiin, dee waa kadib iyo been weeye, waa wax aa maaragtay laga yaqiiqsoodo weeye. Marka haddaad waalidka ka diidid, waalid caasi noqon maysid, waalid caasi ma noqonaysid. Arrinta labaad, inta badan waxaa la isweydiiyaa keliya qaabka loo dhoofayo oo wax ka khaldan yihiin ama masaxan yahay, wax ma ka khaldan yihiin, laakiin dhoofka laftigiisa la isma weydiiyo. Dhoofka laftigiisa la dhoofaya ma wada bannaan yahay mise ma wada bannaana, cidi isma weydiinayso. Marka xataa haddii laga tago qaabka loo dhoofaya inuu saxan yahay, horta dhoofkan waddamada gaalada loo yaacayo ma saxan yahay mise ma saxna? Isaga qudhiisaan saxnayn, oo dadkan waddamada gaalada usii yaacaya ama layn la gato ha lagu tago ama maaragtay hijro la hijroodo oo waxaan la yidhaahdo tahriibta ha lagu taga, dee asaga qudhiisaan saxnayn. Waddan gaal in la aado la dego wax kooban ayaa culimmada muslimiintu ka soo reebeen, inta kale waa la diiday. Waxyaalaha kooban ee laga soo reebay kama mid aha qaabka hadda loo aadaa, kama mid aha. Marka haddii ayada qudheedi baan asal ahaan sax ahayn, wixii kaloo xaaraam oo raacay oo nin iyo gabadh aan isqabin oo isku dhoofinaya inay zawj isu yihiin oo kale iyo waxa la midka ana waa macaasi iyo dunuub dheeraada weeye. Waalidkii haddii laga diidana waalid la caasiyey ma noqonayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa-ilku wuxuu leeyahay, Biyaha la yidhaahdo midyiga haddii ay marada igaga daataan ama iga gaaraan, meeshii ay gaareen inaan dhaqo miyaa, mise marada intaan bixiyo ayaan biyo ku rusheeyadoo dhan?
Haddii la garanayo nijaasadu meeshay gaadhay, ama madyi ha ahaato ama kaadi ha ahaato, marada meeshay ka gaadhay haddii la garanayo, meeshaa in la dhaqaa ku filan. Maradoo dhan in la dhaqo shardi maaha. Mar haddii meeshii la garanayo, meeshaa unbaa la dhaqayaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda qofkii uu meeshii garan waayo. Wuu hubaa maradan in nijaasa gaadhay, wuu hubaa, laakiin meeshii ay ka gaadhay ma garanayo. Markaas ayadaa maradoo dhan baa la dhaqayaa. Mar haddaadan garanahayn meeshii ay ka gaadhay, aadan garanahayn, balse aada hubtid maradaa in nijaasa gaadhay, maradoo dhan baa la dhaqayaa. Haddaad laakiin meeshii garanaysid, meesha inaad dhaqo keliyaa ku filan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, qof sooman dhiig ma iska qaadi karaa, dhiigga baaritaanka?
Dhiigga baadhitaanka loo qaado, midka loo shubo qofka xanuunsan baa la ogol yahay cinda aljumhuur, oo wuxuu la mid yahay toobidda dhiigga la toobo. Toobitaankuna culimadu waxay u badan yihiin inuusan soonka burinin, oo qofkii asagoo sooman haddii la toobo ama dhiiggaynu hadda naqaano dhiig laga shubo, soonkiisi ma burayo. Jumhuurta culimmadu saasay qabaan, adiladana saasaa ku xoog badan. Markaa dhiiggii yaraaya baadhitaanka la ysaga qaaday ama xataa kii badnaaya la yska shubay, soonkii ma burinayaan. Laakiin ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa, maadaama laysku haysto oo khilaaf ku jiro, haddii la dibdhigi karo wakhtiga afurka loo dibdhigi karo, in la dibdhigo ayuu ku fiican yahay. Ama haddii lagana maarmi waayo, dhiiggiina la qaado, soonkaas waxba noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa-ilku wuxuu leeyahay, waxaan ahay suuqley, dumar badan ayaa wax iga gata. Marka dumarka ishayda way ku dhacdaa, mid aan u qasday iyo mid aanan u qasdinba. Marka soonkayga xaaladiisa ka waran?
Midaad u qasaday baa lagu haystaa, midaad u qasdin laguma haysto. Nabigu sala allah alay wasalam saasuu yidhi: laa tutbici alnadrata annadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Eegmada eegmo kala ha raacinin, middii u horraysay laguma haysto. Middii u horraysay laguma haysto waa maxay? Waxbaa ishaadu ku dhaceen, qof cawradii baad ishiisu ku dhacday. Middaa hore ishu kaaga dhacday ee aad u qasdin laguma haysto, laakiin maxaa lagu haystaa? Haddaad ku celisid, taas ayada laysu haystaa. Marka waxaad u qasaday iyo haddaad isha ku celisay waa lagu haystaa, dembi weeye. Laakiin wixii ishu qofka kaga dhacdo, meeluusan cawro ka filahayn oo cawro ka arkay, qof maaragtay maradu ka faydantow arkay, waxa la midka ah oo ishiisu ku dhacday, waxaa looma haysto, wax awooddiisa ka baxsan weeye. Laakiin inuu sii raaciyo oo sii raaciyo ayada lama ogola.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa-ilku wuxuu leeyahay, xadiidka ka hadlaya fadliga qiyaamka, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban ilaa aakhirihi, qiyaamka salaada taraawiixda keliya miyaa, mase haddii aan laba rakaco gurigeyga ku tukado fadligii qiyaamka waan helayaa?
Man qaama ramadaana horey kusoo tilmaannay. Qiyaam inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo qof waliba intuu awoodo ayay ugu ansaxaysaa. Marka afdal iyo aslulcibaada kala jira. Cibaadadan asalkeeda wixii ay noqon karto iyo maxaa afdal ah. Asalkeeda intii ugu yarayd qofka la yimaada, man qaama ramadaana wuu soo gelayaa, laakiin dee wuu sii kala afdalsan yahayoo adigaaga labada ragcadood iyo halka witirka aad tukaday masalan iyo qofka 11-ka tukaday ama 20-ka tukaday ama kasii badan tukaday isku ajar noqon maysaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa-iilku wuxuu leeyahay: daawada indhaha loo isticmaalo ayaan isticmaalaa, soonkayga wax ma yeelaysaa?
Jawaabtu waa maya. Wixii isha lagu shubo soonka waxba ma yeelaan, waayo ishu ma aha meel u furan manaafidda ama jawfka waxa la yidhaahdo meel u furan ma aha. Saa daraaddeed goojada indhaha lagu shubto soonka waxa ma yeesho. Qofkii asagoo qabaysanaya haddii indhaha biyo ka galaan, mashaamba ka gasho iyo waxa la midka ah, wixii isha galaay soonka waxa ma yeelo.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa-iilku wuxuu leeyahay: anigoo sooman haddii aan xanuun dareemo ilkaha, haddii aan ku cadeydo boomaato oo aan ku luqluqdo kadibna aan tufo, soonka wax ma yeelaysaa?
Haddaan calooshaada waxba gaadhin amaan hoos waxba u degin, boomaatada lagu luqluqdo iyo koolgeyda lagu cadaydo iyo waxyaalaha la midka ah, haddii qofku marka uu isticmaalayo intan afka ay ku koobnaadaan oo cunaha iyo caloosha wax u daadegay oo aw liqay aysan jirin, soonka waxba yeelayaan. Koolgeydina waa lagu cadayan karaa. Dawooyinkan lagu luqluqday ee dadka ciridku xanuunaya ama ilkuhu xanuunayaan loo qorana, ayaguna way ku luqluqan karaan oo way isticmaali karaan. Shardigeedu waa maxay? Waa inaan hoos wax u degin. Haddaad intaa iska ilaalisid in hoos wax u degaan, luqluqashada caadigaa bay la mid tahay oo wax dhiba ma laha.
Su-aasha ugu dambeysa, saa-iilku wuxuu leeyahay: qofka ma'muumka imaamka la tukanaya, haddii rakcadaha mid ka mida uu faatixada uu ka tago ama uu ka shakiyo inuu aqriyo in kale, salaadaas inuu soo celiyo miyaa mise waa?
Qofkii ma'muumka ahaa hadduu ka shakiyo inuu faatixadii ka tegay iyo hadduu hubo inuu ka tegay, labay kala yihiin. Hadduu hubo inuu faatixadii ka tegay oo uusan faatixo akriyin, hadduu salaadii ka baxay, salaaddii oo dhan buu soo celinayaa. Haddii uusan salaadii ka bixine weli ku jirana, marka imaamkiisu au dhammaysto salaada ee au salaamo naqsado, wuu istaagayaa, hal ragcada wuu soo celinayaa. Waa qofkii hubay inuu faatixada ka tegay. Qofkii ka shakisnaa oo wuxuu ka shakiyey faatixadii inuu soo akriyay inuu ka tegay, isagana inuu salaaddii weli kusii jiro iyo inuu ka baxay baa loo kala qaadaya. Haddii asagoo salaaddii ku jira au ka shakiyo faatixadii inuu soo akriyey, ragcadda wuu soo celinayaa. Yacni masala isagoo atixiyaadkii u dambeeyey u fadhiya ayaa wuxuu ka shakiyey inuu faatixadii soo akriyay inuusan soo akriyin. Al aslu waa in aad samaynin, waa ragcaddaada ku soo celinaysaa. Laakiin asagoo salaadii ka baxay ayuu ka shakiyey faatixa ragcad ka mida inuusan akriyin, marka ayada ah waxba soo celin maayo. Oo shakiga yimaada salaada kadib waxba lagama soo qaado. Markay salaaddii dhammaystirantay kadib wixii shakiya yimaada waxba lagama soo qaado, ilaa niyadii iyo takbiiratulixraamkii mooyaane. Fi lmadhab, madhabku waxay leeyihiin niyadii iyo takbiiratulixraamka labadaa keliya wax laga soo qaadaa. Hadduu shakigu ku saabsan yahay niyadii iyo takbiiratulixraamkii bacda salaa, iyunbaa wax laga soo qaadaa, laakiin markan kale waxba laga soo qaadi maayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.